Kacdoonkii hore ummaddu qaadi kar lahaaday hore, ku labaadna ma karayso. Laakiin haddii un guriga xaggaa laysku yimaado, dee kacdoon labaad baa dhacaya baan qori lahaa. Dil bayna taa ka gol yihiin ummadda. Haddaa ku taagtaagsanaysidoo, guddoomiya, de gaari aad qabow wadatidoo dee dadkaas dhex marmaraysid oo lacag haysatid, dad baa waxay dherye ay saartaan ba, dherye ay saartaanba ayay hayn. Markaabaa lasku imanaya gurigii. Markaa waxaan ku lahaa, maahir, hawlahaasi hawlahaagii maahee, hawlahaaga shaqadaada ayaan qabso kuwa laa, guddoomiye. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shirkayga jaraa'id waxuu ka daaran yahay laba qodob oo ku socda maayirka magaalada Boorama oo kacdoon saaka ummaddii kacdoon ku kiciyey. Kacdoonkii hore ayay ka soo kaban lahayn ummaddan baan ku leenahay. Maayir, waxaan ku odhan lahayn ummaddan xoog wax ku eegine, xeer wax ku eeg baan ku odhan lahaa. Xoog ummaddani ma ogola. Ummaddani gurigoogii baad ugu imatee. Maayir, waxaan leenahay niya waxaasi wax naga qabata ma ahin. Dadkanna sidaa ay nabadda ku hayeen ay iskaga joogaan, ay iskana shaqaystaane. Waxaan ku odhan lahaa, guddoomiye, ama tan dee sidii horena u hadalle, guddoomiye, hawshaa ka noqon ku odhan lahaa. Sideedii horena gobolka ku daa. Kacdoonkii hore ummaddu qaadi kar lahaaday hore, ku labaadna ma karayso. Laakiin haddii un guriga xaggaa laysku yimaado, dee kacdoon labaad baa dhacaya baan ku odhan lahaa. Dil bayna taa ka gol yihiin ummadda. Haddaa ku taagtaagsanaysidoo, guddoomiya, de gaari aad qabow wadatidoo dee dadkaas dhex marmaraysid oo lacag haysatid, dad baa waxay dherye ay saartaan ba, dherye ay saartaanba ayay hayn. Markaabaa lasku imanaya gurigii. Markaa waxaan ku odhan lahaa, maahir, hawlahaasi hawlahaagii maahee, hawlahaaga shaqadaada ayaan qabso kuwa laa, guddoomiye. Markaa guddoomiye, annagu haddaanu nahay dhalinyartii dee ka ganacsanaysa gaadiidka iyo bajaajadaas, waxaan ku odhan lahaa, guddoomiye, hawshan hawshaadii ma aha, wax qasaba ma jirto. Laakiin ummadda shalay waxaa ku tiri qasab baad nagu dhegtiina dhegtiina aniga ku maqlaya yaan arrinkaana fuliya. Maantana wataan ku suurtogeli weyday gobolka ilaa imika kacdoon buu muujinayaa. Guddoomiye, waxaan ku leenahay hawshaas nagama qabatee, hoos hana loo eegan leeyahay, hoos hana loo eego. Ummaddan way kaasii jeeday, cashuuray bixiyaan, boqol boqol kuma laga qaaday iyo konton konton kun. Markaa guddoomiye, dakhligaagii iska urursoo, ummaddan de faraas kula gelin. Haddii aad faraas kula gartidna, qaawanaan baa laisku arki doonaa, qaawanaan ama qaawanaan baad magaalada ka bixi doontaa. Haddii intaa wixii dhaafsanna, waxaan odhan lahaa, guddoomiye, anu intaa hadalka badin maaye, shaqooyinkaaga dariiqa ammaantaadii badnayd un wado, ammaantaadii hore un iska wado. Dee kii xaalkiisa laaqday ha noqonin baan ku odhan lahaa. In badan bay dadku kugu duceyna ku ammaaneyne, maanta abaarkaagii oo dhan ba isgaadhay magaalade, ka noqo hawsha baan ku odhan lahaa, guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kacdoonkii hore ummaddu qaadi kar lahaaday hore, ku labaadna ma karayso. Laakiin haddii un guriga xaggaa laysku yimaado, dee kacdoon labaad baa dhacaya baan ku odhan lahaa. Dil bayna taa ka gol yihiin ummadda. Haddaa ku taagtaagsanaysidoo, guddoomiya, de gaari aad qabow wadatidoo dee dadkaas dhex marmaraysid oo lacag haysatid, dad baa waxay dherye ay saartaan ba, dherye ay saartaanba ayay hayn. Markaabaa lasku imanaya gurigii. Markaa waxaan ku odhan lahaa, maahir, hawlahaasi hawlahaagii maahee, hawlahaaga shaqadaada ayaan qabso kuwa laa, guddoomiye. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shirkayga jaraa'id waxuu ka daaran yahay laba qodob oo ku socda maayirka magaalada Boorama oo kacdoon saaka ummaddii kacdoon ku kiciyey. Kacdoonkii hore ayay ka soo kaban lahayn ummaddan baan ku leenahay. Maayir, waxaan ku odhan lahayn ummaddan xoog wax ku eegine, xeer wax ku eeg baan ku odhan lahaa. Xoog ummaddani ma ogola. Ummaddani gurigoogii baad ugu imatee. Maayir, waxaan leenahay niya waxaasi wax naga qabata ma ahin. Dadkanna sidaa ay nabadda ku hayeen ay iskaga joogaan, ay iskana shaqaystaane. Waxaan ku odhan lahaa, guddoomiye, ama tan dee sidii horena u hadalle, guddoomiye, hawshaa ka noqon ku odhan lahaa. Sideedii horena gobolka ku daa. Kacdoonkii hore ummaddu qaadi kar lahaaday hore, ku labaadna ma karayso. Laakiin haddii un guriga xaggaa laysku yimaado, dee kacdoon labaad baa dhacaya baan ku odhan lahaa. Dil bayna taa ka gol yihiin ummadda. Haddaa ku taagtaagsanaysidoo, guddoomiya, de gaari aad qabow wadatidoo dee dadkaas dhex marmaraysid oo lacag haysatid, dad baa waxay dherye ay saartaan ba, dherye ay saartaanba ayay hayn. Markaabaa lasku imanaya gurigii. Markaa waxaan ku odhan lahaa, maahir, hawlahaasi hawlahaagii maahee, hawlahaaga shaqadaada ayaan qabso kuwa laa, guddoomiye. Markaa guddoomiye, annagu haddaanu nahay dhalinyartii dee ka ganacsanaysa gaadiidka iyo bajaajadaas, waxaan ku odhan lahaa, guddoomiye, hawshan hawshaadii ma aha, wax qasaba ma jirto. Laakiin ummadda shalay waxaa ku tiri qasab baad nagu dhegtiina dhegtiina aniga ku maqlaya yaan arrinkaana fuliya. Maantana wataan ku suurtogeli weyday gobolka ilaa imika kacdoon buu muujinayaa. Guddoomiye, waxaan ku leenahay hawshaas nagama qabatee, hoos hana loo eegan leeyahay, hoos hana loo eego. Ummaddan way kaasii jeeday, cashuuray bixiyaan, boqol boqol kuma laga qaaday iyo konton konton kun. Markaa guddoomiye, dakhligaagii iska urursoo, ummaddan de faraas kula gelin. Haddii aad faraas kula gartidna, qaawanaan baa laisku arki doonaa, qaawanaan ama qaawanaan baad magaalada ka bixi doontaa.
Haddii intaa wixii dhaafsanna, waxaan odhan lahaa guddoomiye, anu intaa hadalka badin maaye, shaqooyinkaaga dariiqa ammaantaadii badnayd un wado, ammaantaadii hore un iska wado. Dee kii xaalkiisa laaqday ha noqonin baan ku odhan lahaa. In badan bay dadku kugu duceyna ku ammaaneene, maanta habaarkaagii oo dhan ba isgaadhay magaalade, ka noqo hawsha baan ku odhan lahaa guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kacdoonkii hore ummaddu qaadi kari lahaaday hore, ku labaadna ma karayso, laakiin haddii un guriga xaggaa la isku yimaado, dee kacdoon labaad baa dhacaya baan ku odhan lahaa. Dil bayna taa ka ogol yihiin ummadda. Haddaa ku taagtaagsanaysidoo guddoomiya, de gaadhi aad qabow wadatidoo dee dadkaas dhex marmaraysid oo lacag haysatid, dad baa waxay dherye ay saartaan ba dherye ay saartaanba ayay hayn. Markaaba lasku imanaya gurigii. Markaa waxaan ku odhan lahaa maahir, hawlahaasi hawlahaagii maahee, hawlahaaga shaqadaada ayaan qabso ku odhan lahaa guddoomiye. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shirkayga jaraa'id waxuu ka daaran yahay laba qodob oo ku socda maayirka magaalada Boorama oo kacdoon saaka ummaddii kacdoon ku kiciyey. Kacdoonkii hore ayay ka soo kaban lahayn ummaddan baan ku leenahay maayir. Maayir, waxaan ku odhan lahayn ummaddan xoog wax ku eegine, xeer wax ku eeg baan ku odhan lahaa. Xoog ummaddani ma ogola. Ummaddani gurigoogii baad ugu imatee. Maayir, waxaan leenahay niya waxaasi wax naga qabata ma ahin. Dadkanna sidaa ay nabadda ku hayeen ay iskaga joogaan, ay iskana shaqaystaane. Waxaan ku odhan lahaa guddoomiye, dee ama tan dee sidii horena u hadalle guddoomiye, hawshaa ka noqon ku odhan lahaa. Sideedii horena gobolka ku daa. Kacdoonkii hore ummaddu qaadi kari lahaaday hore, ku labaadna ma karayso, laakiin haddii un guriga xaggaa la isku yimaado, dee kacdoon labaad baa dhacaya baan ku odhan lahaa. Dil bayna taa ka ogol yihiin ummadda. Haddaa ku taagtaagsanaysidoo guddoomiya, de gaadhi aad qabow wadatidoo dee dadkaas dhex marmaraysid oo lacag haysatid, dad baa waxay dherye ay saartaan ba dherye ay saartaanba ayay hayn. Markaaba lasku imanaya gurigii. Markaa waxaan ku odhan lahaa maahir, hawlahaasi hawlahaagii maahee, hawlahaaga shaqadaada ayaan qabso ku odhan lahaa guddoomiye. Markaa guddoomiye, annagu haddaanu nahay dhalinyartii dee ka ganacsanaysa gaadiidka iyo bajaajadaas, waxaan ku odhan lahaa guddoomiye, hawshan hawshaadii maaha, wax qasaba ma jirto, laakiin ummadda shalay waxaa ku tiri qasab baad nagu dhegtiina dhegtiina aniga ku maqlaya yaan arrinkaana fulaya. Maantana wataan ku suurtageli weyday gobolka ilaa imika kacdoon buu muujinayaa. Guddoomiye, waxaan ku leenahay hawshaas nagama qabatee, hoos hana loo eegan leeyahay, hoos hana loo eego. Ummaddan way kaasii jeeday, cashuuray bixiyaan, boqol boqol kuma laga qaaday iyo konton konton kun. Markaa guddoomiye, dakhligaaga iska ururso, ummaddan de faraas kula gelin. Haddii aad faraas kula gartidna, qaawanaan baa laisku arki doonaa, qaawanaan ama qaawanaan baad magaalada ka bixi doontaa. Haddii intaa wixii dhaafsanna, waxaan odhan lahaa guddoomiye, anu intaa hadalka badin maaye, shaqooyinkaaga dariiqa ammaantaadii badnayd un wado, ammaantaadii hore un iska wado. Dee kii xaalkiisa laaqday ha noqonin baan ku odhan lahaa. In badan bay dadku kugu duceyna ku ammaaneene, maanta habaarkaagii oo dhan ba isgaadhay magaalade, ka noqo hawsha baan ku odhan lahaa guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kacdoonkii hore ummaddu qaadi kari lahaaday hore, ku labaadna ma karayso, laakiin haddii un guriga xaggaa la isku yimaado, dee kacdoon labaad baa dhacaya baan ku odhan lahaa. Dil bayna taa ka ogol yihiin ummadda. Haddaa ku taagtaagsanaysidoo guddoomiya, de gaadhi aad qabow wadatidoo dee dadkaas dhex marmaraysid oo lacag haysatid, dad baa waxay dherye ay saartaan ba dherye ay saartaanba ayay hayn. Markaaba lasku imanaya gurigii. Markaa waxaan ku odhan lahaa maahir, hawlahaasi hawlahaagii maahee, hawlahaaga shaqadaada ayaan qabso ku odhan lahaa guddoomiye. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shirkayga jaraa'id waxuu ka daaran yahay laba qodob oo ku socda maayirka magaalada Boorama oo kacdoon saaka ummaddii kacdoon ku kiciyey. Kacdoonkii hore ayay ka soo kaban lahayn ummaddan baan ku leenahay maayir. Maayir, waxaan ku odhan lahayn ummaddan xoog wax ku eegine, xeer wax ku eeg baan ku odhan lahaa. Xoog ummaddani ma ogola. Ummaddani gurigoogii baad ugu imatee. Maayir, waxaan leenahay niya waxaasi wax naga qabata ma ahin. Dadkanna sidaa ay nabadda ku hayeen ay iskaga joogaan, ay iskana shaqaystaane. Waxaan ku odhan lahaa guddoomiye, dee ama tan dee sidii horena u hadalle guddoomiye, hawshaa ka noqon ku odhan lahaa. Sideedii horena gobolka ku daa. Kacdoonkii hore ummaddu qaadi kari lahaaday hore, ku labaadna ma karayso, laakiin haddii un guriga xaggaa la isku yimaado, dee kacdoon labaad baa dhacaya baan ku odhan lahaa. Dil bayna taa ka ogol yihiin ummadda. Haddaa ku taagtaagsanaysidoo guddoomiya, de gaadhi aad qabow wadatidoo dee dadkaas dhex marmaraysid oo lacag haysatid, dad baa waxay dherye ay saartaan ba dherye ay saartaanba ayay hayn. Markaaba lasku imanaya gurigii. Markaa waxaan ku odhan lahaa maahir, hawlahaasi hawlahaagii maahee, hawlahaaga shaqadaada ayaan qabso ku odhan lahaa guddoomiye. Markaa guddoomiye, annagu haddaanu nahay dhalinyartii dee ka ganacsanaysa gaadiidka iyo bajaajadaas, waxaan ku odhan lahaa guddoomiye, hawshan hawshaadii ma aha, wax qasaba ma jirto, laakiin ummadda shalay waxaa ku tiri qasab baad nagu dhegtiina dhegtiina aniga ku maqlaya yaan arrinkaana fulaya. Maantana wataan ku suurtageli weyday gobolka ilaa imika kacdoon buu muujinayaa. Guddoomiye, waxaan ku leenahay hawshaas nagama qabatee, Hoos hana loo eegan leeyahay, hoos hana loo eego. Ummaddan way kaasii jeeday, cashuuray bixiyaan, boqol boqol kuma laga qaaday iyo konton konton kun. Markaa guddoomiye, dakhligaagii iska ururso, ummaddan de fara iskula gelin. Haddii aad fara iskula gartidna, qaawanaan baa laisku arki doonaa, qaawanaan ama qaawanaan baad magaalada ka bixi doontaa. Haddii intaa wixii dhaafsanna, waxaan odhan lahaa guddoomiye, anu intaa hadalka badin maaye, shaqooyinkaagii dariiqa ammaantaadii badnayd un wado, ammaantaadii hore un iska wado. Dee kii xaalkiisa laaqday ha noqonin baan ku odhan lahaa. In badan ba dadku kugu duceyna, ku ammaaneyne, maanta abaarkaagii oo dhan ba isgaadhay magaalade, ka noqo hawsha baan ku odhan lahaa guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.